Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaa, wakhtigu waystaba socdaa, sagal aragtidaadii cashiq sawi muu helin, sahwigu abuurmo seedaha jidhkaygiyo saameeyay oogada.
Aad ku fiican tahay.
Niyo booska rag baa haysta, saaxiib.
Ya, ragga baa Ragga baa ku cariirisid.
Waa soo yaacinaysaa. Oo raggaas, saaxiib, raalli.
Hadda codkan markuu maqlo Dalmar is gonna hire you.
Dalmar saabuunta cunaaniyo Dalmar inuu kuna ku feedhin mooye wax kale ku samey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Liibaan Show. Liibaan Show waxaa ila fadhiya, sidaad u jeedaan, nin caan ku ah waxyaalo fara badan oo inoo sheegi doona. Magaciisa la yidhaahdo Shaafic Axmed oo dadku ay u yaqaaniin Dalmar. Ma garan karo Dalmarna dad bay magaciisa tahay asagu, laakiin waa naanees bay uga dhigeen. Marka hore Dalmar, kusoo dhawo Liibaan Show.
Liibaan Show, maasanta saaxiib, aad baa ugu faraxsanay maanta inaa qolkaaga yaraa dadka aad ku buquujin jirtay aan joogo.
Niyo qolkaa ma yaree dee, waa ujeedaa qol weyn waaye.
Marka waa weye, laakiin qofka soo gala isagoo qoslayo unbuu ka baxaa 3 cisho dambe soo qosla.
Waa gartay. Maasha Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Saaxiib, waa mahadsan tahay, waa dhow.
Dalmar baan kugu wacaa mise Shaafic baan kugu wacaa?
Dalmar, because of dadka dhan badankooda waxay yaqaanaan Dalmar, in yaroo Shaafici hooyo iyo dhowr qof oo kale ay taqaanaan.
Marka Dalmar waa naanees baa mise?
Dalmar waa adugu waa naaneys magacowday.
Naaneys magacowday.
Naaneys isbedeshay weeye.
De nin dhan baa iskale Dalmar la yidhaahdo oo fanaanka weyn, marka magaciisa waa isaga.
Fanaanka anaa fadhiiso, laakiin wallahi fadhiisiyo guuri Dalmar maalin dhexaas is weydiinay inta dalu marayo anoo isxariifinayo saa isu raxayo unba. Marka meeqaa saa martay? Marka intaan maray laba jibaarka saddex jibaarkeedu marayba.
Ah, asaga Asagaaba kaa badan.
Ah. Saddex jeer bay ka badan yahay, marka waa isaga xaqule, laakiin waa
Waa gartay. Sharaf bay ii tahay. Marka hore waxaan rabaa Shaafic Axmed oo loo yaqaan Dalmar, bal muxuu yahay, muxuuse qabtaa? Bal iga waran, waxyaalo badan baad samaysaa.
Ni waa mahadsan tahay. Shaafi Dalmar waa nin badan, waa nin badan markaan leeyahay waa nin dad badan la soo dhaqmay oo tiro badan oo kala diima duwan, dalal badanna aan soo maray. Noloshuna ay wax badan i bartay oo Soomaalidu meeshay joogto macnaha dee aan ka mid ahay, alxamdulilah, dadka uun meelaha ka fahansan, meelaha ugu fiican waxay u socota macnaha. Noloshaa saddex qaybood oo wax lasoo dhaafay iyo wax la joogo iyo wax soo socda weeye.
Waa gartay.
Marka badankeenu waxaynu ku noolnahayba wixii lasoo dhaafay oo dadku pastigay ku nool yihiin. Anigu alxamdulillah tire presentiga iyo futureka ku macnaha dee sugto sugtoon baan, laakiin waxa soo socda yara qiimeyn karay nin. Marka waa nin saasa dal badanna soo maray aan ku celiyo. Haddana halkan jooga kula jooga hamigii mustaqbalka adduunkana meesha qof bini aadana ugu sarreeya uu ka gaadhay anigu inaan ka gaari karayo oo macnaha let's say hadda tusaale ahaan dee qofka dee noogu sarreeya dadka waxaan ku qiimeynaa dhaqaale. In anna halkaa aan gaari karayo.
Si fiican.
Jannada hadday noqotona dee waa wax Ilaahay bixiya, iyadana aan camalkeeda ku jira. Marka nin saasaan ahay, nin noloshana hami kale wax badan inuu ka bedelo ku haminayaan.
Laakiin waxaad igaga tagtay xaggii comedigana waad ka tagtay, dhinacaasna waad ku jirtaa baan u malaynayaa. Waxyaalo fara badan oo dadka qoslinaya waa arkay.
Niyo si waxaan isku dayaa dadka in uga qosliyo ay xigmad ay ku yara jirto. Marka ka qoslinayo waxaan isku yara dayaa inaa wax u dhex raaciyo qofka macnaha message.
Waa gartay.
Soo ma garanaysid? Waa liiga comediga aad baa liiga fiican yahay. Hadda oday awgeyo nool oo Yuusuf Qooley la dhaho waa nool yahay. Macnaha tuulo dhan buu madaxa haystaa, marka socodkiisa laskaga qoslaaba xataa.
Waa gartay.
Marka ber dhaweyd bixigu markaa TikToka soo galay, awo iska daa waxaan saan ku awo adigu bilaa lacag baad ku samaysaa, lacag baan ku sameynaya.
Dalmar, waxaad sheegtay inaad dalal badan aad soo martay.
Ya.
Adigu waxyaalaha aad xiiseyn jirtay, aad jeclaan jirtay yaraantaadii, ama dabcan haddaba waa yar tahay sabaan.
Ah, aan raacnaa.
Marka waxyaalaha aad jeclayd maxay yihiin? Ma fanka, ma majaajilooyinka, ma heesaha? Fanaan fanaan wada u eg tahay.
Niyow, horta ha igu dirin, rag baa ganacsi meesha uga furan yahay. Hadday waxaa maqlaan dagaal bay igu soo qaadayaan.
Waa gartay.
Anigu horta waxaan jeclaa aanan meel yar ka gaadhay oo aanan kusii badan bayloodnimada, sheeg la dhaho diyaaradaha iyo waxaas.
Diyaaradaha weligaa ma kaxays diyaaradda?
Waa kiciyey, laakiin barasho un baan ka galay, maanaan kusii fogaanin.
Waa gartay.
Markii dambena waxaan ii soo baxday uun, niyow, haddaad xataa bayloodka ugu sarreey noqotid, soo shaqaale u noqon maysid.
50,000-na ha qaatay, soo mushahar qaadi soo qaadan maysid. Soo mushahar uma tihid.
Waa gartay.
Dee ka baxba mushaari.
Marka daraawalnimadii ee pilotka.
Ha, tii niyo pilotka marka waxaan ogaaday waxaan inay tahay uun inaad mushahar qaadatid. Dee mushahar maxaan u qaadanayaa? Maan anigu bixiyo, ilaa ninkan mushaharka bixinayaaba 9 bilood sagaal bilood.
Laakiin pilot Baa tahay oo caan baad noqonaysaayo dee ninkaa labisan oo pilotka ah geedaa hawada sare gelinaya, dee daraawalkii baad.
No, to be honest with you, Bini aadam- Niyow, marka iga maqnayd wax weyn bay ilahayd, laakiin markaan intaan shaqeeyey aan dhex galay ee aan 46 waddan baan tegey, ee aan diyaarado badan raacay. I remember one day inaan afar dal tegey, one day, 24 hours, oo aan saddex diyaaradood aan kala bedeshay, wax baabuur oo kale ay ila noqotay. So bini aadamki, rasuulku wuxuu sal alaihi wasalam, bini aadamku macnaha marka webi dahabe la siiyo, webi kaloo dahab uu raadiyaa.
Aad iyo aad.
Markaan ayadii macnaha siri alla ilaahay waxbaad ka yara baratay, mid kalaa ii muuqatay haddana.
Waa gartay.
Niyo marka waa iskaga tegey. Waxaan idhi, waxaad leedahay maa raadsatid. Marka waa meesha uu iga soo galay hamiga ganacsigu, anoo haddana de anoo yar bilaabay ganacsiga, garanaysaa.
Ganacsiga aad jeceshahay waa ganacsiga marka Soomaalidu ganacsigeeda waa gadisley baa la yidhahdaa, dukaamo iyo dhar iyo maxay ahayd soo.
Ganacsigan jecelahay haddaan kuu sheegaya waa ganacsiga raxweyntu jeceshahay.
Ganacsi.
Ha, sorry, raalli ahaada, waxaa ka wadaa, mataqaanaa, dadkaasi.
Raxweyntu ganacsi noocay jeceshahay?
Waxay jeceshahay, niyow, magaalo yar anigu hadda Soomaaliya beri baan yara joogay.
Haye,
Magaalay imanayaan. Soo ninkaasi magaalo imanaya. Baalash laa loo iib, waxa ma hayo, baalash baa loo iibinaya ninkaa.
Waa gartay.
Eeg, lacag lama siinayo, cuntana in la siiyo macquul, laakiin intii lacag la siiyo lama odhanayo suuqaaga gal.
Waa gartay.
Baalash baa loo iibinaya ninkii. Bishii baalashkaas bil kadib miis yar buu haystaa.
Miis buu furtay.
Haa, ninkii miiska haystay carwo yar buu haystaa oo kooban. Wallaahi sanad kadib ninkaasi carwo iska weynaatay buu haystaa, maasha Allah. Soo ganacsigiisu aan jeclay waxa weeye inuu meesha maanta qofku uu joogo uu uga sii kaco kor.
Marka waxaad leedahay ganacsiga in hoos laga soo bilaabo.
Haa, anu ganacsigan jeclay markaa waa ganacsiga ugu sarreeya. Wuxuu doona hadba waxaan haystaan jeclay, laakiin melihi waxaan leeyahay markaa anigu aan ku dhego oo dee hadda markaan yaraa ganacsi baan jeclaa. Alaabahan anoo yar oo iskoolka dhigta, Cumar Samatar iskool leeyahay galka ku yaalla, macallinkii markuu i qorayay wuxuu dhahay, "Lambarkaaga sheeg." Lambarkaygaan sheegay, waxaan dhahay 79. Aadan dheereeya way maqlayaa si ay tii fiiribigu, "Lambarka aabbaha sheeg," baan ku yidhi. 79 waxaa laga wadaa, ma fahmaysidi, Puntland cidda joogta lambar 79 ay qaataanoo oo postpaid, prepaid maaha. Marka waxaa qaata xildhibaanada iyo wasiirada iyo dadka lacagta le iyo ganacsatada qaata.
Waa gartay.
Anoo yar ardayaan qaatay markaa toddobaadka dhigta baan qaatay. I mean, waxaan ka wadaa ganacsi baan ku jiray. Ganacsi baan ku jiray wuxuu ahaa dawo yar baan keeni jiray, meelahaasaa laga keeni jiray Ingiriiska iyo meelaha waa iibin jiray, waxbaa iga soo dhex bixi jiray, waxaasaa ku socday. Niyo markaa haddaan su-aashaadi kaa jawaabo, ganacsigaan jecelahay waa ka markaa jira inaan meel sare ka gaadho uun.
Waa gartay.
Dalab baa soo dhacay, order baa ka soo dhacay, dalab maaragtay.
Haye, bal waa bal qabo.
Weji meri hadduu dalab soo dhaco. Dispatcher baana saas u qaylinayaa marka
Marka
shaqadeedu waxa weeye inaan hubiyo maqaaxida wax laga dalbaday inay diyaarisay. Yaal xaggee laga dalbada?
Ha, bolo Aroos.
Bolo. Arosto.
Wow.
Markaan saa maxaa la dalbaday?
Maxay dalbadeen?
Halkan baan ka arkayaa.
Waxay dalbadeen, wow, soor.
Iyo soor iyo maraq.
Iyo maraq.
Halkan maxay ka dalbeen?
Iyo Salmon fish.
Salmon fish. Salmon fish, ha. Marka qofkaasaa dalbaday, magaciisa ma sheegin, laakiin waa qofkaas.
Qofkaasaa dalbaday.
Qofkaasaa dalbaday. Aad buu mahadsan yahay.
Wallaahi waa mahadsan yahay waryaa, waa.
Meesha la geenayna ma taqaanaa?
Waa ujeedaa, haa.
Pillsburyga. Karmel baa laga qaadayaa, meel u dhow baa la geenaya.
Meel dhowba, next door baa la geenaya.
Next door baa la geenaya. Imisa la charge garaynaya driverada raba inaan xaggan aan uga faa'iideysto? Driverkana imisuu qaadanaya lacag?
Driverkan wuxuu qaadanayaa Waa 0.3 mile waay.
Waa 0.3 mile. Imisuu qaadanaya lacag? Waa tan.
Lacagta tee waay?
Sugaliba xaggan baan kaa tusaya, qaybta driverka kaa tusaya. Driverku uu kusoo dhacaya isagoo faahfaahsan. Waa 0 point, sorry, 0.97 Waa hal mile.
97 mile buu Hal meel buu soconayaa.
Imisuu lacag ku qaadanaya?
Almost $7 buu qaadanayaa.
Ha, ma garata. Marka maqaaxidii way accept garaysay, waan arkaa. I have to inaan darawalku hal daqiiqo darawal muusan accept garayn.
Waa gartay.
Waa inaan darawalka ugu dhow markaa intaan fiiriyo waco. So hal
Marka see ku ogaanaysa marka darawalka ugu dhow markaa?
Waa kan, second bay ay igu qaadanaysaa. I have to track.
Okay, dee ani waxaan u malaynayaa inaad taleefanadan markaan arkay ninkii Xamar jooga oo kalaam ku haystay oo labada taleefon wata, waaba shaqaa ku jirtay baa.
Oo Shaqa ku jiray wakaa driverkaas ugu dhow. I have to inaan driverka fiiriyo.
Waa gartay.
Mid baa hadda ay arkayay isla ugu dhow yahay. Okay, kama kan kale ka dhow.
Marka daraawaladu ma inaa wacdaa mise halkan?
Ayagaa qabsanaya, laakiin hadday qabsan waayaan, hal minute kuma qabsan, waa inaan waco, anigu ku idhaahdo orderka ma aragtaa, maxaa u qabsan weyday? So driverka magicii?
Waa Cabdullaahi driver boy.
Cabdullaahi. Ah, driver boy baan bixiyey, waa wiil yaro fariid fariid wey. So maybe kan waa busy, kan kalena waa kan kale ugu dhow, isaguna ugu dhow. After accept, halkaasaan ka arkaya driverka.
Marka imise driver baa ku shaqeeya?
300. Xaaji, order baa yara yaalla, fiiri. Thank you.
Ugu sarreeya. Hadda Minnesota waxaad haysaa ganacsi oo runtii dad badan inay kuu shaqeynayaan. Runtii hadafkaad lahayd inaad gaartay baan u malaynayaa ama aad ku dhowdahayba. Bal iga warran ganacsigan appka ah oo aad mataqaanaa dadku ay kaa soo dalbanayaan. Haddeertaan waxaan arkayay in taleefon Orderka soo dhacayay.
orderka soo dhacay.
Weliba waraysiga naga soo dhexgalay oo anigu dee aan u haystay taleefanadan badan ninkan wata. Soomaali baa dadka laba laba taleefon bay wataan. Waxaa is Xamar Soomaali bu hadda ka yimid, leen shaqaba ku jirtaba.
Ah, shaqa ku jiray.
Marka bal iga waran arrinkaana.
Inuu ganacsigan aan kaaga sheekeeyo. Ganacsigan TikTokaygan soo dhigay 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hor meelaha. Waxaan idhi hamigaygu dhowr sano kadib ganacsi uu qiimihiisu almost lacag adugu 5 billion gaadhaya meelahaas, haddaan khaldanayn, 3 billion, 5 billion gaadhaya inaan samaynayo. Ganacsiga waxaan rabaa baa idhi, hooyaday dee geerideeda ma ogi, ana geerideeda ma ogi, laakiin anagoo nool inay markhaati ka noqoto. Waan qiimiyey markaa, saasaa u fiiriyey adduunkii. Markaan fiiriyey, waxaan ka fiiriyey dadka ugu lacagta badan waa dadka teknolojiyadda waxaa leeyahay kula jira faraha. Okay, Maraykan baa imi, saasaa u fiiriyey. Nin haddaad rays la furato, kuwaa isku dhacaysaan. Haddaad fanaan noqoto, kuwaa isku dhacaysaan. Haddaad macnaha dukaan dhar furato, kuwaa isku dhacaysaan. Maqaaxi haddaad furato, kuwaa odhanaya maqaaxi buu furtayoo lagu yaacaya. Maxaysan haysanba horta ayagu? Waxaysan haysanba waa maxay?
Bal raadi.
Ha, ayna u wada baahan yihiin. Haddana waxaan ka fiiriyaa waxa la yidhaha demand. Anigu shan qof oo meel jooga inay wax iga wada iibsadaan baan rabaa. Dee haddaan iibinayo usha dadka indhahala, dee usha dadka indhahala un baa iga iibsanaya. Qof indha qaba ul igama iibsanaya. Orderkayga ani hadda kambaniga Dalab Mart ee aan mas-uulka ka ahay ee aan rangaraynayo, dee Liibaan cunto u baahan yahay, Caasha cuntay u baahan tahay, Ayaan waa u baahan tahay, Xamdi waa u baahan yahay, Deeq Darajo wuxuu u baahan yahay cunto. Ma fahanti? Waa inuu dalbado qofki markaa.
Si fiican.
Niyo markaa ganacsigana waa ganacsi aan hami ka leeyahay, waa ganacsi aan rabo next 5 yearska. 5 years baan laabta u furay anugu. Laabta u furay waxaa la dhahaa macnaha faa'iidadii khasaaraba.
Waa gartay.
5 sano baan siiye ka hor, laakiin inuu Ilaahay uu farajka uu soo furo waa laga yaabaayo. Dee heestii ahayd "Adoo sugaya ku seegta, adoo samrabay ku siisaa wareegtaa", waa silsilad adoo iska samrayo isla waxay dhammaatayba bay kaasoo dhacaysaa. Anoo laga yaaba inuu give up sameeyo isni wallahi ma soconayo kale, waa laga yaabaa inay soo degtaba nasriga Ilaahay. Niga marka waa ganacsi online cuntada laga dalbanayo oo aan rabo inuu insha Allahu tacaala Soomaalidana wax badan ka bedelo suuqeeda.
Waa gartay. Xagga fanka Sidaa isku tihiin?
Ha. Nin fanka dee reer fan kama soo jeedo, laakiin fanka ani waxaan ka aaminsanahay wax muusiga marka laga tago aan dembi ahayn.
Waa gartay.
Masaajidka intaan dhex fadhiisto inaan iska heysan karaa aaminsanahay anigu.
Waa gartay.
Haddayna waxaasi ahayn waxa la yidhaahdo aysan muusigii wadanin. Ma fahanti?
Aad iyo aad. Waa gartay.
Muuna ka dhexgelaya aadaankaasi?
May.
Soo ma nin marka fanka waa isku fiicannahay. Heese badan oo qaraamiyaan jecelahay, heese badan oo nolosheeda ay soo saameeyey baan jecelahay.
Waa gartay.
Saameyn waxaa la dhahaa markaa heesa dee adoo $500,000 lacag gaadhisa gacanta ku hayo ka farxashay, dee heesta ku saamaynaysaa. Waa garanaysaa markaa.
Waa gartay.
Waan khasaaray, mar baan khasaaray, kaama qarinaya. Garanaysaa?
Gartay.
Mar baan khasaaray.
Waa gartay.
Weliba laba saddex jeer baan ganacsi baan isku dayay, huf ay ila kaceen. Ma fahanti?
Marka heesaha ku saameeyey heese noocay ahaayeen yaana?
Waxaa i saameeyey heesihii ay ku jirtay "Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna doqon moodayaa, wakhtigu waystaba socdaa, adigoo degana abaar marba dirir ku da'ayo, daruuruhu ku curtaanood xareed ku dabaalataa." Eg, waqtigu waa isdaba socda, adoo deganaa abaar marbaa dirir kuu da'ayo, daruuruhu kuu curtaanood xareed ku dabaalataa.
Aad iyo aad.
Macnaha dee adoo xaaladdu kaa xun tahay bay hal mar laadhuuda moj inaa ciyaartay.
Aad iyo aad.
Bay kugu dhacaysaa, sigis bay kugu dhacaysaa.
Dheg.
Dheg.
Jecelkaagii ugu horreeyey, kuugu horreeyey, heestii aad u qaaday gabadha maxay ahaa?
Niyow, dee jacaylku wuu kala duwan.
Mise Adigu jecel business un baad ku jirta?
No, jacayl waa ku jiraysaa. Qofkii ku dhaha jacayl kuma jirin waa bastard oo qof saabuunta cunaa. Ma garatay?
Haye.
Jacayl waa ku jira, qofaan jacayl soo marina ma jiro.
Waa gartay.
Haddana dhalinyaro isla sheekaysata ee nin iyo naag adugu ninku jacayl ma soo marin ama gabadhu ku taa jacayl ma soo marin, waa mental sick.
Sig.
Ma fahanti?
Waa gartay.
Jacaylkaygii iigu horreeyey waa xasuustaa. Heesaha iskumana fiicnayn, laakiin hal mid baan isku fiicnaa jiraniyo, halka mid aan isku fiicanahay.
Gabayga?
May, taan isku fiicnay waxaa weye, mataqaanaa, heesaha markaan dhegeysto inaan u qoro qofka ee ma curin aqaano, intaan curiyo wax cusub ma keeni aqaana.
Waa gartay.
Laakiin wixii hore jiray un baan u aqaanaa, haa.
Waa qori kartay. Waa gartay.
Marka gabadhii waa xasuustaa, magacan ma lahayn, laakiin heestii baan xasuustaa.
Waa gartay.
Heestii waxay ahayd, fanaankii qaadi ma xasuusta, laakiin waxay ahayd: "Sagal aragtidaadii cashiq sawi muu helin, sahwigu abuurmo seedaha jidhkaygiyo saameeyay ogada, sow daris lama noqon, sadriga iyo laabtana laabtana jacayl sahal umu degin." I remember.
Yo, fanaanaad ku fiican tahay.
Niyo booska rag baa haysta, saaxiib.
Ya, ragga ragga baa ku cariirisid.
soo yaacin Raggaas, saaxiib, raalli.
Hadda codkan markuu maqlo Dalmar is gonna hire you.
Dalmar saabuunta cunaaniyo Dalmar inuu kuna ku feedhin mooye wax kale ku
Saaxiibkay Dalmar wuxuu ku dhihi doonaa, "Waryaa Dalmar, Dalmar, Dalmar hire garay baad noqon doontaa."
Wallahi billahi tallahi, heesaha laakiin waxaa soo heesaa kaa dhex gale.
Heesaha mayga.
Niyo mayga, niyo mayga horta hees may weli ma dhegeysan. Mid baa maalin dhegeystay, sorry, waa qoslay. Ma xasuusto, ma xasuusto.
Waa gartay.
Ma xasuusto, laakiin waxaan ogaaday macnaha heesta ani iga qoslinaysa inay macna ku fadhido oo qof ay ka oohinayso. Adiga hadda haddii hees macnaha haddii lagu shido lahjad aanad garanayn, afbaraw inaad garan baa lagu laga yaabaa inay si kale macnaha wax fani fani ay ku jiraan. Marka hadda dee Anas, anaga Anas magac ma la baxnaa sooma? Haddaan kala joogno Anas waxa u taqaana way yaqaanaa, dabada u yaqaana Anas, meesha ritanka u yaqaana. So haddii magaca haddii Anas ku tirahdid oo adoo qof cayo ku yidhi kale.
Exactly, ha.
Niyo marka heesaha inaa barta waa jeclay, laakiin hadda ma weli ma dhegeysan, weli mid baan dhegeystay.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Waan dhamiyey qur-aanka. Si fiican baan u dhamiyey qur-aanka.
Maasha Allah.
Musaabiqaan ku galay, 30-ka jis baan mar ku qaaday, marna 10-ka jis baan qaaday.
Tartankii Deeq Darajo iyo masla gasheen?
Goormuu galay Deeq Darajo?
The last year buu galay Deeq Darajo.
Aga ma joogin last year.
Maadan joogin?
Ha, sanadka baan aan ka qayb gelaya. Sanadka baan ka qayb gelaya. Hadda aayad iisoo qabatid aniga qur-aan ka mid ah, waa akhrinaya, wax waan bilaab, waan dhamaynaya hadda. Min isla ogeyn bartaa rabta hadda qabso ku akhrinaya.
Barta rabta
Bartaa rabta qabso ku akhrinaya.
Wow, maasha Allah.
Ma fahamtid? Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Suuratu Baqara dhexdeeda soo qabo bal.
Baqara dhexdeeda.
Baqara, haa, bilowgeeda.
Okay, bilowgeeda. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين إن الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
ومما Marka Deeq Darajo diyaar ha noqdo marka.
Deeq Darajo diyaar noqdo, deeq darajo diyaar noqdo.
Ha, waa may Deeq Darajo waad maqlaysaa.
30-ka Jus weliba.
30-ka jus.
Haa, diyaar ah.
Laakiin asaga jus camo iyo
Wanaasicaad baan weydiinaysa.
Waa gartay. Dalmar, aad baad umahadsan tahay. Sharaf ayay ii tahay maanta inaan isla joogno. Sanadkii 2025-ta gabagabuu kusii socdaa. Maxaad xasuus oo kugu reebay ee sanadkan 2025-ta?
No, 2025, to be honest with you, wuxuu ahaa sanadihii igu fududaa nolosheeda markaa run ka hadlo. Sanado ka adag baa isoo maray oo dhowr sano ka hor ah, oo macnaha dee qof waxaad haysatay o dhan intaad loos garaysay, dadkii o dhan ay kaa soo wada horjeesteen, oo noloshaada horta qof kasta waxuu sheegaya markaad guul daraysato, dadka ciyaaraha daawadaa garanaya, ciyaarta haddii 10 gool lagugu leeyahay de waa la iskaga dareerayaa, laakiin hal qof baa jiro oo aan kaa tegin ciyaarta nolosha. Haddii 10 gool ay kugu yeelato aan kaa tegin. Halkaa qof ma taqaanaa? Oo hooyada, xataa aabbaha maaha.
Aabbaha ciyaartu saddex gool hadday kugu yeelto, wuu ka dhaqaaqaya, warraata buu odhanaya wax yar.
Laakiin hooyo kaama tegi.
Xaaraan bay ka tahay.
Maasha Allah.
Lebiskaadi weydiisay, hoos baad aad iigu dhigtay. Waxa la yidhaahdo waxbaa jira aan ka weynaaday, waana saddex shay.
Waa gartay.
Waxay i bartay noloshu waxaan ku labisto iyo waxaan cuno iyo meeshaan seexdaba inay igu kooban tahay anigii, aysan cidna waxba aysan ka bedelin. Waxay kale oo ay bartay qofka inaan u jawaabo, ama ha i caayo ama comment ha isoo qoro ama wax kale ha sameeyo, inaan ka aamuso inay ay ka fiican tahay. Marka lebiska waxaan ogaaday lebiska haddaan usoo noqdo, haddaan shaqaysto oo aan lacag shaqaysto oo aan lacag helo, haddaan xataa dhar jeexjeexan xidho, dhar dadku inay ii arkayaan inaan xidhanahay suudka ugu qaalisan adduunka. Laakiin haddii aanan lacag haysanin oo aan lebiska ugu qaalisan xirto, dadku inay ii arkayaan inaan baco xidhanahay, sababta dadku waxay qiimanayaan waxa jeebkaa ku jira.
Waxa jeebkaa ku jira.
So inaan jeebka dhisaan rabaa inta Ah, jeebka dhisaya.
Jeebkaa dhisaysaa marka. Waagaag daawadayaal, intaas ayaana kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan Liibaan Show. Waxaa marti igu ahaa saaxiibkay Shaafic Axmed oo loo yaqaan Dalmar, oo abkiisana oo haddaba aada u jeedeen in dadku guryaha ayagoo jooga maanta oo kale waa holiday, dadka ma rabaa inay soo baxaan, waa weatherku iska qabow, ayagoo gurigoo jooga soor kulul loo geenayaa, bariis kulul, hilib, maqaayad walbaad ka dalban kartaa. Marka ka dalbo appkaasina, meesha ayaa idin soo saaraynaa shaashadda, ku xirnaaw. Tan iyo kulantideena dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay, thank you so much.
Thank you, saaxiib.
Aad iyo aad u mahadsantahay boqol.